Deyntii la cafiyey maanta Soomaaliya aanan waxba loo haysanin. Deyntaas waxay ahayd dib u dhiskii dalkii, lacagtii dalka lagu dhisay ahayd, dekedaha iyo eerboorada iyo iskoolada iyo jidadka iyo mashaariicdii waaweynaa oo dalka lagu qabtay bay ahayd. Maana qof bini aadana wax u qaatay ma ahayn. Hadda marka waxaa noo furan oo jaanis ah oo noo diyaarsan in dib u dhiskii haddana looga faa'iideysto, deeq iyo deynba wixii la heli karo dalka dib loogu dhiso. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay waqtiga hadda la joogo iyo munaasabaddan aa qabateen iyo dadka qabtay oo bahda howlaha guuda, injineeradooda iyo maamulkoodaba, inay dad wacyiga la socdo, aqoonteedana leh, una diyaarsan dib u dhiska dalka inay yihiin yaan aada ugu faraxsanahay. Dad horeyna u soo dhisay, haddana Ilaahay uu soo gaarsiiyey oo goobjoog ah dib u dhiska labaad ee dalka inay qeyb ka noqdaan, inay inta fadhiyaan, aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajayneynaa dalka Soomaaliya oo dhismo sidii hore u dhisnaa si ka fiicanna loo dhiso inaan gaari doono insha Allah. Waxyaalaha ugu muhiimsan oon rabno shirkan inuu ka soo baxo oo dib u dhiska muhiimka noogu ah oo dib u xoreynta daba socda waxaa ka mid ah in dekedihii dalka dib loo nooleeyo, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Qorshaha dowladeed ee ay noo qorsheysan ay tahay in la helo laba dekedood oo muhiim ah, midna laga dhiso Baraawo, midna laga dhiso Marko. Labadana ay kala ahaadaan dekedaas, labadaba dekedo ganacsi waaye. Midna dekedii laga dhoofin lahaa ay noqoto qudaarta, xoolaha iyo wax soo saarka dalka laga dhoofin lahaa, midna ganacsiga guud uu noqdo. Dekedaas laga dhisayo Baraawo, waxaan rab qorshaha annaga uu yahay jidkii Baraawo ka soo baxo inuu soo maro Diinsoor, Diinsoor uu ka baxo, uu socdo, uu galo Itoobiya, inta uu ka galo Baarey, Ceel Berde, xaduudka uu ka galo, jid isku xiro intaas in la helo, ganacsigaas gobolka guud isku xirayo uu noqdo oo dowladaha deriska ah meeshaas ay jidkii ganacsiga ka socon lahaa uu noqdo. Marka waxyaalaha muhiimka ah oo howlaha guud looga fadhiyo inay qabtaan ayay ka mid tahay. Dalka saa la socotaan, buundooyinkii iyo jidadkiiba waa burbureen. Marka maadaama buundooyinkii iyo jidadkiiba ay burbureen, waxaa joogsaday isu socodkii, waxaa joogsaday ganacsigii, waxaa joogsaday abuuristii dhaqaalihii la abuurayay iyo horumarkii deegaanada dhan yaa joogsaday. Marka waxyaalaha qorshaha aad ku darsanaysaan oo muhiimka ah oo waxaan rabnaa shirkan ka soo bixi doono inay noqoto dib u dhiska dalka waxa ugu muhiimsan. Sidaasoo kale waxaa muhiim ah in laga fikiro degmooyinka cusub iyo kuwii hore u jirayba dhismahooda iyo istaraatiijiyadooda, iyo maadaama dadkiina uu batay, magaalooyinkiina ay weynaadeen, magaalooyin kaloo cusub iyo degmooyin kaloo cusubna ay yimaadeen, in ayagana loo helo qorsho iyo balaan wasaaradda howlaha guud iyo injineerada lagu horumarinayo dhismaha degmooyinka iyo magaalooyinka bilicdooda ay qeyb ka noqoto, ayaga oo la shaqeynayo, la kaashanayo maayarada iyo hay'adaha kale oo shaqada ku leh kala shaqeynayo. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxay xasuusinaysaa ama aan maanta ay ii tahay rajadii fiicnayd oon sugaynay yay markhaati ka tahay shirkan quruxda badan. Waxay markhaati ka tahay rajo gelinta dalka Soomaaliya iyo dib u dhiskiisa. Aada iyo aada u mahadsantihiin, soo dhowaada. Shirkina waa noo furan yahay. Waxaana inkaga mahad celinayaa imaatinkii aad noo timaadeen oo shirkan aa u doorateen Baydhabo inuu noqdo. Si gooni ah wasiirka sareeye guud Bashiir.
Iyo wasiir ku-xigeenka iyo bahda howlaha guud oo dhan aad baa u mahadsantihiin.